عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازق، وقد رزق العصفور والحوت في البحر.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Markaynu walaalayaal ka hadlayno walaaltinimada, waxaa qof waliba uu dareemayaa sharcigeenu sida uu u daneeyey, isagoo qaabab kala duwan u xoojinaya qadiyadda walaaltinimada. Noloshuna sida la tilmaamay, qofku haddaanu walaala ku haysan oo daday isjecel yihiin ama isfahmayaan aanu haysan, oo colaado iyo nacayb iyo cuqdad iyo xaasidnimo noloshaada ay ku jirto ama qaamuuska noloshaada, ta noocaas adigana waxbay ku yeelaysaa, bulshadaadana waxbay yeelaysaa. Waata keentay sharcigeennu, maadaama uu yahay diin ku dhisan bulsho iyo wax wada qabsi iyo iskaashi iyo walaaltinimo, aada waxaa loo daneeyey walaaltinimada, mowduucaasa aada loo daneeyey. Waata keentay in laynoo jideeyo salawaadka faralkaynu tukanayna jamca inaynu ku ogno. Waata keentay in waxa weeye xajka muslimiintu dunida daafaheeda intay isaga yimaadaan, iyagoo luqadahoodu kala duwan yihiin, midabadoodu kala duwan yihiin, dhalashadoodu kala duwan tahay, haddana waxa weeye hal buqcad ay isugu imanayaan iyagoo walaalo ah, walaaltinimada Alle subxaanahu wa tacala iyagoo muujinaya. Kay caabudayaan waa Alle keliya subxaanahu wa tacaala, camalka ay qabanayaan waa camal keliya, waxa weeye meesha ay ku sugan yihiin waa goob keliya, waxaasoo dhan ay ka midaysan yihiin. Markaynu ka hadlayno walaalayaal walaaltinimada, sharcigeennu wuxuu gaadhsiiyey xataa iibabka iyo axkaam badan oo ku saabsan mucaamalaadka dadka u dhaxeeya in loo xaaraantinimeeye si loo ilaaliyo walaaltinimada. Mowduucaasi waa mowduuc aad u ballaadhan, laakiin waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan iftiimiyo dadkii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ula noolaa, saxaabadiisu siday u fahmeen walaaltinimada. Ay u fahmeen walaaltinimada waxay u fahmeen awalan inay tahay dariiqun liljanna, waddo jannada lagu gaadhayo. Oo waxyaabaha jannada lagu gelaya waxaa ka mid ah qofka muslimkaa laabtiisa inuu u laab xadhnaado walaaladii, inuu qofka muslimkaa walaaladii khayrka ula jeclaado, walaaladii uu xidhiidhiyo, oo waxyaabaha lagu ammaanay dadka muslimiinta, nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jannada in lagu mutaysanayo. Waaladii nafsii biyadih lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay walaaltinimada iyo jacaylka la isjeclaanayo, muslimiintu isjeclaanayaan, waxaa lagu gaadhayaa inay tahay salaanta in la badiyo. Waana ta nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yahuuddu inay muslimka ku xaasidayaan: maa xasadatkum alyahuudu calaa shayin maa xasadatkum cala alta'miini waasalaam. Waayo waxay keenaysaa walaaltinimo. Cagsigeeduna waxay keenaysaa cuqdad iyo kala tag oo yahuudda lagu tilmaamay: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Muuqaalka waxay uga eegyihiin sidii dad wada socda, laakiin way kala tegsan yihiin. Qodobka labaad, saxaabadu walaaltinimada waxay u fahmeen inay tahay nicmatun min Allah, nicmo Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, aadna waa u daneeyeen. Alle subxaanahu wa tacaala waxau uhi: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay isagoo saxaabada ugu manno sheeganaya shalay inay ahaayeen cadow kala jeestay oo kala tegey, maanta nicmo Alla uu siiyey darteed ama sababteed inay walaala ku noqdeen. Waxay saxaabadii u fahmeen nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ee dadku haddii ay isu tagaan iyagoo aanay keensan karin inay ka mid tahay Ilaahay quluubta inuu isu soo jeediyo. Wa allafa bayna quluubihim.
Low anfaqta ma fi alardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum inahu casiizu xakiim. Saxaabadu markay macaanidaa u fahmeen walaaltinimada, noloshoodii bay xaqiijiyeen, walaaltinimada ku xaqiijiyeen, sidii loo baahnaana way ula yimaadeen. Saxaabadii aynu akhrino siday walaaltinimada u ilaaliyeen, qisasta iyo mawaaqifta kala duwan ee ka dhacaysay. Midkood inuu walaalkii ku odhanayay: xaaskaygana waan kuu furayaa, labaan leeyahay, mid baan kuu furayaa, hantidaydana 50% baan ku siinaya. Wax allaale wuxuu hayay inuu la qeybsanayay. Walaaltinimada noocaasa ayaanu insha Allahu tacaala doonaynaa inaynu xaqiijinno, waana taa aynu ka hormarayna insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi wasalam.